Hugargara maskini inawo hufuraha, hugargara maskini inawo hufuraha. Nakimpa yakini yosiwo kamzaha, maskini umaine TV ya Dayaxa. TV ya Dayaxa siwelele nilidi, TV ya Dayaxa siwelele nilidi. Komenti tomorani latani uhasidi, godomiya itu Maxame Saidi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaasheeda Alkheyr, in adeerteeda waa ujeedaa alaabtaada waa tanaa. Bismillah. Waa ujeedaa, waa kana. Insha Allah waa bilaabnay maanta, waa soo gadnay adeegii koowaad, kii labaadna waa ku xogsi doonaa. Bacda waxaa ku jiro masaamiir, kuwaana waa istiilaasha, kuwa kalena waa lamyeeri. Insha Allah kheyrka Allah na waafajiyo meesha ugu tala gashanay. Ilaahay kheyrka Allah na waafajiyo kulli dhammaanteedba insha Allah. Tartiibka abtooya waa ka ujeedaa, waa bilaabnay. Insha Allah wixii dhamaystirna waa dhamaystirayna biidni Illahi alkariim. Howsha maanta ay bilaabatay waa kana. Khayr badanaan ku rajeynaa, wabilaahi towfiiq. Anigoo wax kula hadlaya Maxamed Saciid Cubeed ahi. Khayrka Allah na waafajiyo. Injire isbuuc waa kuwan dadkan al isbuucan sugay, markay dadka kale baraawo joogaan an isku aley karo. Ahey, waa imaadaya maanta, waa kana walaashay arag wixii shaqadina waa la wadaa maanta, waa la dhamaystiraa soo ma ay? Haddii kale waxaa waaye waa hooyanaysiin le.
Waa kana guddoomiye Maxamed Saciid guriga. Shalay shaqada ma socon iyo maantana jimco waaye, jimco kariim oo maanta jimcada tahay. Shaqada berile waaye, berile la bilaaba. Waa kana guri guddoomiye insha Allah. Waa kana weli mala daboolin, wax badanaa ka dhiman. Insha Allah beriyaa la bilaabaa shaqada.
Calaykum.
Calayka salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Fiican tahay?
Waa roonahay.
Alxamdulilah. Macalinka waa kana isagana xaaladda ay dadka ay ku nool yihiin.
Haa.
Tay inta xaafadda magaceed?
Xaafadan Dayax waay.
Ah, maasha Allah. Haye, maxaa wiilkaaga kuu soo dhiibay ama saaxiibkayga joogo London, maasha Allah?
Waa ka gadoomay, khayr Allah siiyo.
Waa kaasha iga haystaa soo ma?
Haa, waa ka haasta.
Maasha Allah, u duceey marka wiilkaaga.
Muraadkiisa Allah sahla, Ilaahay idinkiisa cumrigiisa Allah dheereeyo.
Aamiin yaa rabbi.
Ilaahay cumri dheer oo cibaado leh Allah siiyo.
Aamiin yaa rabbi.
Ilaahay idinkiisa Allah fiyaabiyo.
Aamiin yaa rabbi.
Hamigiisa oo khayr Allah siiyo.
Aamiin dhammaanteennaba.
Waa musul ah laakiin.
Yah?
Waa musul ah.
Maqsuul la'aanaa tahay?
Haa, musul la'aan ah, adaha dadaa ka galaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Hadii habeenta cidaas lamed talug kamano?
Tahluuku waay habeenkii, waxa waaye isku reeb le waaye hadda ilaa masaajidaha laga furo.
Hadda maxaa ka dalbanaya walaalaha muslimiinta?
Hadda waxaa Waxaa ka dalbanaya inaan mususho lee dhiso.
Muqsul. Maasha Allah.
Waa oo si degdeg ah.
Waa ku maqlaan ee kulli dhammaantooda.
Hando Alla yidhaah.
Insha Allah.
Haa, waana mahadsan yihiin.
waa ku Hayo, anaa gudbina insha Allah, wixii akhbaarna anaa ku imaan doona insha Allah.
Insha Allah.
Wabillahi tawfiiq.
Maxamed maheno?
Maxamed Saciid waa ani.
Maxamed Saciid.
Ah.
Haa, adig wax waaye dhexdhexaadan waaye.
Ah.
Haa, waxa waaye isku duba. Haa, masaakiinta iyo agniyada.
Hay, insha Allah.
Wacalaykum salaam.
Fiican tahay?
Waa fiicannahay hooy macaan.
Xaaladda maasha Allah. Haye, xaaladda lagu nool yahay fiiri arag.
Hooy macaan.
Guryaha la degan yahay waa jug adi maaha dadkaan tusaa saaxiibkeyga qaaliga joogo ee London. Maya, waa kanaad kan maanta kaaga taagantaan kaala hadlaa.
Insha Allah.
Roobka hadduu da'o bal fiiriya, waa kanaa Dayax. Inta xaafadda magaceed?
Dayax.
Ya.
Dayaxa le.
Ama shaki ugu jiraa?
Maya.
Aa, waa kaas dariskeyga waa ujeedin. Marka xaaladda saasay u socotaa, arka maamada ee saaxiibkeyga qaaliga waa kana adina. Ah, alxamdulilah. Aqaba marka insha Allah u duceeyo wiilkaaga joogo London, saaxiibkeyga ah.
Ilaah muraadka Allah kuu saxalo, meeshii ad wax kasoo dhiibtana si degdeg Allah kuu geliyo. Ilaahay cudurka wareegayna bidaxay midig Allah adiga qaasi.
Aamiin yaa rabbi. Igaasa khidma soo ma?
Ya.
Saaxiibkeyga waa soo dhiib, waa haystaa soo ma?
Haa, waa haastaa.
Ay, maasha Allah, khayr badanaa ku rajeynaa.
Salamu alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habari zona amani?
Habari amani ni bidi na khairizna kabarzuna amani.
Alhamdulillah. Wizi na kumera sa kuweno, mashallah.
Ala isanambi. Nakusumira dua. Na muru kuru barkai. Mujur na simika nafanya ilu.
Amin ya Rabbi.
Na moja na kusimika.
Amin ya Rabbi.
Moja na kurubra hasidi.
Aye. Suyu kudome vitu jukta uruzamana mbesiwo. Afsani kake ingia ndani, ingia hapo pepo kupiga mbe. Na tume warbeni. Ingia hapo ndani tuma dua tena watu chile wengine.
Abui maana wa abui maana.
Ay, soma hapo tena.
Abui.
Ay, kudome tuma warbeni yao bani pesa.
Ha?
40 yao ni pesa.
Masha Allah. Muhammad Said Ubeid nakhtumura jisa sura nidhamu watu masakini.
Sina kona mundu mzee kama uza Baghdad kwanza wawe.
Ela kuona.
Kwanza mbewe.
Ha?
Kwanza pi. Hafagani.
Mato masjid sinamona.
Hafagani kwa anto kabiro.
Mukala tahafa walwadage.
Alwadagi su.
Ako misikiti ya dakhma wasiroisha. Na iwa.
Kasura tamana mia.
Misikiti ya dakhma sia bakaka uko.
Masha Allah. Isa tasi gema barka yako nao si Ramadan i.
Nayo alhamdulillah.
Na futuru to kutloka ko numba na ko to ko inshallah kabazi dakhilun dimi. So mene do amur tukizo bane wewe.
Mujir na umri der ya Rabbi.
Saaxiibkay qaaliga waa maqlusa waa kana lajantiga.
Mujir na umri der. Moja na mshikira.
Bin Ubeid na bahamishirero nawo wa ile.